Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa video waqti badan aan sugaayay inaan nii soo geliyo, aan anigana soo maro waqtigaaneti. Maasha Allah, maanta safar ayaa ahay. Video cod ayaa saaraa, laakiin meeshii rabay u dambeyskii waa soo gaaray, alxamdulilaah. Alxamdulilah, guri ayaa kasoo baxay, guri dhama soo duubin. Inta ayaa naga bilaabay garoonka mataarka. Alxamdulilaah, hadda waxaa joogaa meesha boorsayaasha. Safarkan run ahaantii, asxaabta qaaliga ah, waa safar aada ii farxad gelisay. Waa farxadeedii maba lasoo koobi karo. Haddana waa safar oo aada uu soo dhibtooday, oo haddana dhibkii leli soo qeybsaday oo ila soo qeybsadeen YouTube-ka gabdha iga daawadaan. Maasha Allah, iyakan safar ahaayeen khaaya khaaya khaaya. Maasha Allah, gabdha isoo kaalmeeyeen, hooyooyin ay isoo kaalmeeyeen, wiil walaal Soomaaliyeed oo awaalkiisii gudi karin oo iloobi karin, safar walba aa galo iloobi karin, waa isoo kaalmeeyey. Maasha Allah, kheer Allaha siyaa leeyahay, jazaaka Allahu kheyr. Abaalkiisa ma gudi karin, laakiin mar walba waxaa leeyahay insha Allah waa mahadsan yahay. Alxamdulilah, markaa boorsooyinka aa soo dhameeyey miisaankoodii waxoodii, inta ayaa soo fadhiistay. Wadac wadac ma jirto, calool hor hor oo oohin. Wallah, ilaa hadda walaa video fiirsoogiisa taa waa idhiwaaya ku dha markaa fiirsanaya caloosha ay horeyso. Baby Risi ili socoto, Laara ayaa soo waday. Intana waxaa fadhiyaa ay intana qofkii fadhi waa kasiisii maho dimaashiin fadhiyo, waa lasoo wadacay hooyaa. Wadho waa kusoo laabanaya insha Allah, waa ku jeclahay in noolaada insha Allah, Ilaahani u ammaansaday. Alxamdulilah. Haddana doorshadeeni cuneyna iyo macaankeeni, waa baashaaleynaa, waa ismac salaameynaa, waa isku soo noqonoonaa akiid. Waxaa leewaaye safar oo yar oo gaaban. Alxamdulilah, aabahey walaalahey ayaan u socday, waana soo gaaray alxamdulilah, oo mardhow aan arkin oon kasoo tagay anigoo jiro yariis 11 sano oo aad u yar, laakiin
Cadowkuma nijaqo nacabkuma haleele, naftayda ku jeceelo, niyada karaaliya. Nabadgeliyo nabadi.
Alxamdulilah, hadda kor ayaa soo kori. Meesha ugu xumeed, meesha ugu xumeed ayaa joogaa, ugu xumeed ayaa joogaa markaaneetay. Markaan waxay ahayd mar aan iska jirinayo geesinimo iyo mar aan iska jirinayo inaan xoog isku yeelo, mar aan iska jirinayo inaan aniga marba aan caloosha jileec ina qanin, laakiin waaba awoodi waaye. Markaaneet aa arkoosiin waxay ahayd mar oo hataa baasaboorka iga dhacay, laakiin iga dhicin aan haysto jahwareer kaligiisii, madax xanuun kaligiisii, calool hur kaligiisii, baasaboorka inoo dhumay uma leeyahay. Hataa markaaneeta mal iloo waayo jidkaaneeti dhibkaa kusoo maray, laakiin farxada ka dambeysay wadankayga hooyo ayaa imaaday alxamdulilah. Laakiinse alxamdulilah, udambeyskii kusoo guuleysay safarka. Aniga Turkiya kusoo degtay. Turki dhan waxay aheeday waxaan joogay wax hal saac. Halka saac wax weyna looma leenaa, laakiin ma ahaynin. Wuxuu ahaay wax oo aad u gaawan, meelihii ka baxeen meeshii ka galeen aad u kala dheeraayay. Intaaseetana maasha Allah, bini aadan Ilaahay manoo waayo, bini aadan ayaa helay, hooyooyin, walaalo, wax walba oo Soomaaliyeed maasha Allah diyaar ayay ahaayeen inay kaalmeeyaan alxamdulilah. Laakiin waxaan iiga dardaarmaa, hadda adiga baby aawadiin, boorso dhan ha isku soo shideynin insha Allah. Boorsada kusoo tuura meesha kale, kuwa kale lagu soo daro. Boorsadaada adiga leedaha maahine ama boorsada babyda maahine, boorso kale, hal boorso dusha le bes, wax kale ha isku soo shideynin. Wallaahi dhib iyo rafaadaa maray hadda ada baby aawadid. Waxa kale bagaashka iskaga soo shub insha Allah. Alxamdulilah, waa hadda waxa waaye.
Turkiya imaanay, Turkiya koo kale kasoo raacay, anigoo maasha Allah aad u faraxsan oo barda diyaarayaasha iiga soo horeeyeen, hooyooyin Soomaali iyo aabooyin, walaalo kulli kasoo horeeyeen. Iikan maasha Allah aada ii caawiyeen. Kursiyaasha hataa waa la ii kala bedelay, booskii hataa waxaa la iisoo fadhiisiyey abaayo, wiil walaal ama aabo waa iiga kaceen. Gabadhaa la iisoo fadhiisiyey, lii dhahay ula fadhiiso adaka, maasha Allah isku yacni kaalmeey. Alxamdulilah, wehel waa ii ahayd gabadh intaa ka salaamaa. Iyadana markaas waxay usoo baxday aabaheedoo dhintay. Gabadhaas markaas iila fadhiisay Turki, tuursiyaasha oo diyaaradda Turki, idan aabaheediyaa markaas ka dhintay oo imaaneysay. Aabaheed ilaa u naxariista usoo duceeyay, qabrigeeda waasac Allah uu dhigo. Hadda diyaaradda hadda aan ku suganahay kii Turki waa kii Swedish Turki usoo socotay waa kasoo tagnay, kii Muqdisho usoo socotay waaye kan hadda aan ku suganahay. Alxamdulilah, waxa dhan waan isoo gagaabay, laakiin wax badan oo aan iska ahay videoga, laakiin waa iska soo gagaabay sidoo u yaraado. Udambeyskii sidaa ujeediin diyaaradda way soo kici rabtaa. Meelaa soo marnay garoonka le kastoo ay soo dhaqaaqday, baraf ayaa korkiisa saarnay, waa la dhaqay maasha Allah. Cuntaa noola keenay, cunti oo fudeed oo iska macaanay aheeday, laakiin rootiga ayaa cunay. Alxamdulilah, inta wax yar beenaa ka taabtay, way ii socoweysay. Baahi waa ii haasay, laakiin madaxa aad ii xanuunayay, aad iyo aada madaxa ii xanuunaysay. Laba kaniina markaas aa cabay oo aniga soo qaatay brain maasha Allah. Alxamdulilah, diyaaradda sidaas ayay kusoo kacday, kusoo duushay maasha Allah. Laakiinse kuleelka adduunka wuxuu iiga soo bilowday diyaaradda Muqdisho oo u dhowdahay inay hal saac kadib ay soo degi rabto, mase hal saac bar kadib markay soo degi rabto. Kuleelka diyaaradda iiga soo bilowday ilaa hadda, aniga ilaa hadda sadmaa ku jiraa kuleelka adduunka ku dhahay, kuleelka adduunka. Beebida hal beri lay joogtaa hadda, hal beri kadib aa video cod soo saarooyaa, hal beri lay joogtaa. Ciyoob waxaa kasoo baxay, nabraa kasoo baxay lugaha, nabraa kasoo baxay madaxa, nabro gacanta, nabro. Alxamdulilah, ani wax walbaa kasoo taxadiro, daawo walba waa usoo qaaday, daawadeed balba. Alxamdulilah, yacni waa la roororay, waxaas madhaceys, wax walba boorsada ayuu kugu jiraa. Alxamdulilah, dambeeskii sidaa ujeediin aniga waa soo dhawaaday. Intay maadihe Muqdisho Aadan Cadde kasoo degtay. Alxamdulilah, udambeyskii waa imaaday, intane waa la igu sugaayay. Alxamdulilah, ilaah waa ii fududeeyey. Laakiin kuleelka adduunka, kuleelka adduunka, garoonka waa lagu dhimanaa. Qofkii ugu dambeeyay oo soo yariis oo maanta kasoo degtay oo weligiisna oo arkin noloshan hadda arkooyo, laakiin waa ku jahwareereysa, aad iyo aada fikir kuu galaa, sadmaa kugu dhaceyso, ina taagtaaga kugu dhaceyso, laakiin wax walba laga soo kabsanaa. U dambeyskii waxaa imaaday wadanka hooyadaadii, wadankaagii, waxaa imaaday wadanka aabahaagi, walaalahaada arkeysaa, familkaada, qaraabadaadii. Waaw, intaa ini baxa insha Allah, aada u faraxsanahay insha Allah. Adigana commenti kusoo qora intee aadaa oo nisoo duuba insha Allah. Number WhatsApp ayaa inta soo saaraa ama video labadan soo geliya, WhatsApp lama sameynin, igu soo xiriirar Soomaali insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay aadaan iisoo qoray insha Allah, magaaladii aadaysiin abaayaan u sheegaa, idaa kalkasiyeyso, iidaa igeehenayso iyo walaalihey dhana igeynaya insha Allah.